Yaysa kaa ceermaanin, adaa bilaabay insha Allah. Waxaa naga heshaa leedahay meesha nagula baabi'iyaa la rabay. Waxaa waaye weliba weerar oo fulinimo ah oo weliba gaadmo ah oo wuxuushnimo ah oo ahaa weerarkaasi. Sadana waxaa ka qaadaysa ma jirto.
Shalay Badbaado Qaran one baa loo bixiyey, Xasan Sheekh baa sameeyey. Badbaado Qaran two horta waad ogaan doontaan asaa samayn doona.
Suu ku sameynaa?
Asagaa soo weerari doona mucaaradka. Wuxuu rumaysan yahay shalay adoo bannaanka joogay kuu shaqaysay, waad soo weerartay, madaxweynihii baad gacanta qabatay, bannaanka usoo bixisay, sanduuq baa la dhigay, adaa qaatay, qorigaasa wax kuu taro horta rumaysan yahay. Haddana wuxuu samayn doonaa inuu is yidhaahdo tii ku celi mucaaradka weerar. Laakiin mucaaradka waxaa u qorshaysan tallaabo kasta oo silmi ah oo madaxweynaha wax lagu fahamsiin karo in la sameeyo.
Tallaabo kastoo nabdoon.
Tallaabo kastoo nabad ah, asagaana midda weerarka samayn doona.
Kacamar gaartay ninkii xaqiraya libinta ka xastaya ha xiiqo.
Weliba
Hanaaqo, indhaha xayiigo, xaggeeda ha eego. Xamaro duusan baad wallaahi xaggeeda eegi iyo bilaahi tallaahi haddaadan taxadarin. Dalka in la dhisahay way adag tahay. Dhowr iyo toban sanay qaadatay Muqdisho inay araggaan yeelato. Bil ka yar bay araggeedii hore ku yeelanaysa.
Waxaan markaan ku baaqayaa in hadda dagaal ka socdo ay dowladda ay wado oo annaga hadda aan gurigan ku jirno oo leerkii uu dansan yahay oo korontadii biyihii laga jartay oo waddaan ku baxna xataa loo diiday, maaragtay hubiyo lagu garaacayo. Odayaashii dhaqanka ay wada fadhiyaan waa 70 qof, noloshooda riski ku jirto, guddigii ka socota dowladda sidoo riskii ku sugan yihiin. Waxaan mar kale baaqi soo jeedinayaa in arrintaas laga waantoobo oo xabadda la joojiyo oo hoobiyaha la joojiyo. Waxaan kelmad u dhaafaya odayaasha iga dambeeya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Nin cabsanaya oo cararayana maahay. Aniga hal baaloota hadda aniga haysto, ninka xabad ugu soo rido waa ku ridaya oo Ilaahay ugu ogyahay. Xasan Sheekh waa na day waaye, waa naga hari waaye. Maanta fariinta uu isoo diray waxay ahayd guriga ha ka soo baxo, gurigiisa hore ku laabto. Aniga guriga aan degaya Xasan Sheekh ma kala tashana? Suuragal ma tahay arrintaas? Guriga aniga aan ka degaya Xamar, Xasan Sheekh miyta inuu ii ogolaado? Suuragal maaha. Xabadda intaysan dhicin ha la joojiyo. Saraakiisha ciidamada waxaan leeyahay, xabad ha igu soo ridina, ciidankayga xabadda ku ridina, dadka ii socda ka leexa, wiilasheedii atiin. Haddaad yeeli weysiin, adduunya aakhira kala hari mayno. Wallahi inaanan kala harin. Waana ogtihiin dalkan waxaan usoo qabtay. Nin cabsanaya oo cararayana maahay. Aniga hal baaloota hadda aniga haysto, ninka xabad ugu soo rido waa ku ridaya oo Ilaahay ugu ogyahay. Madaxweynaha iyo askarta hadday umaleen inaan cabsanayno cararayno, annaga ma cararayno. Dad carara waa ka weyna.
Shacabka Soomaaliyeed waxay caawa kala ogsoon yihiin ama kala ogaadeen cidda ka shaqaynaysa inaysan doorasho dhicin, dowladnimada la burburiyo, iyo cidda u hiilinaysa nabadda, qaranimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed.
Madaxweyne, waan kula talinayna, ka gaba mayno, ka leexa mayno. Dagaalka hadda socda jooji. Waa dagaal ceebeed, mahadi maysid, beledku mahadima, ummadda Soomaalida mahadimee. Dagaalkaas waa in la joojiya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Salaamullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan ummad Soomaaliyeed idil ahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idiin tahay. Saliga nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminin oo waqsala hadday idin tahay soo tukada kadibna sugankaana. Xilligan oo ay tahay 4-tii bisha inaysan ka dhicin mudaaharaad, laakiin waxaa cajiib ah qoraalkan fiiri. Waxa qoraya cid kale maaha, waa saxaafaddii caalamka, Aljaziira qaybta luuqadda English ku hadasha iyo saxaafaddii caalamku waxay soo qaateen Madaxweyne Xasan Sheikh, madaxweyne xil ka dhammaaday. Iyagu waxay qorayaan madaxweynaha Soomaaliya oo weeraray ra'iisul wasaarihii hore oo Soomaaliya, kuna baaqay in mudaaharaad laysugu yimaado nabadgelye ah. Dagaalka yaa bilaabaya oo mudaaharaadka diidan? Madaxweynaha oo xilkii ka dhammaaday. Waa sida ay saxaafaddu qorayso. Madaxweynaha oo muddo dhaaf ku jooga xilkiisa dhammaaday ayaa mudaaharaad waxa ku baaqay bay leeyihiin Khayre. Kadibna ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya waxa weeraray madaxweynaha hadda kursiga ku fadhiya ayaa weeraray si uusan mudaaharaad u qaadin. Marka waxaad mooddaa ummaddii caalamkuna waa aragtay.
Dadka joogaana waa ogyihiin dagaalka maanta xalay dhacay, hadda socda, hadafkiisu waa hal. Riyadii beenta ahayd Muqdisho waa nabad, Madaxweyne Xasan isagaa soo afjaray. Waxa kale oo iyaduna been noqotay, hub laguma qaadan karo, hub waa lagu sitaayo, waa kuwa dagaalku uu ka dhacayo labada meelood. Dabaqa Cali Mahdi madaxtooyada qofka musqusha gelaya waa la arkaa, qori baa saa u saaran snaybara. Xaaladda waxay maraysaa meel maaragtay aan wanaagsanayn bay maraysaa, laakiin waxaan dadka siyaasiyiinta ahi waa ogaayeen. Dadka inta maaragtay sida kale u fikirta xagga ii dhig, laakiin siyaasiyiintu way ogaayeen. Tusaale ahaan waxaan idin tusayaa ninkan waa Fahad Yaasiin. Hadalkan markuu lahaa waxaani ma jirin. Dhegeyso hadalkiisa.
Banaanka joogay kuu shaqaysay shalay. Badbaado Qaran one baa loo bixiyey, Xasan Sheekh baa sameeyey. Badbaado Qaran two horta waad ogaan doontaan asaa samayn doona.
Suu ku sameynaa?
Asagaa soo weerari doona mucaaradka. Wuxuu rumaysan yahay shalay adoo bannaanka joogay kuu shaqaysay, waad soo weerartay, madaxweynihii baad gacanta qabatay, bannaanka usoo bixisay, sanduuq baa la dhigay, adaa qaatay, qorigaasa wax kuu taro horta rumaysan yahay. Haddana wuxuu samayn doonaa inuu is yidhaahdo tii ku celi mucaaradka weerar. Laakiin mucaaradka waxaa u qorshaysan tallaabo kasta oo silmi ah oo madaxweynaha wax lagu fahamsiin karo in la sameeyo.
Tallaabo kastoo nabdoon.
Tallaabo kastoo nabad ah, asagaana midda weerarka samayn doona. Badbaadada two asaa sameynaya.
Hadduu sameeyo- Markaa uu tallaabadan dambe sameeyo, maxaa ka qorshaysan?
Hadde horta haddii mudaxileedkii ka dhammaaday.
Fahad Yaasiin hadalkiisu waxa uu yahay oo keliya caddaynna u yahay waxaa maanta dhacaya, wixii shalay dhacay iyo wixii xalay dhacay. Wuxuu aaminsan yahay madaxweynuhu dagaalkii Badbaado Qaran uu u bixiyey inuu kursiga ku fuulay. Haddana buu yidhi Badbaado Qaran inuu ku joogi doono buu aaminsan yahay buu yidhi, isagaana bilaabi doonaa. Hadda dagaalkan madaxweyne Sheekh Shariif waa guuray, madaxweynihii hore wuxuu degey guri buu degey. Xasan Cali Khayrena waa guuray, guri buu degey. Dagaalka yaa qaaday marka? Waxa dagaalka ku qaaday iyadoo odayaashii iyo ugaasyadii ku jiraan, waxa dagaalka ku qaaday waa Xasan Sheekh Maxamuud wey. Waxa dhinacan kale waxyaabaha la yaab kale, waxa ergada dirayaa waa Xasan, waxa dagaalka qaadayaana waa Xasan. Hal hadaf weeyana. Muqdisho nabadeeda wax kama gelin waxba. Mudaaharaadkaas haddii ay soo bixi lahaayeen, isagu wuxuu diidan yahay mudaaharaad in la dhigo. Laakiin su-aasha isweydiinta mudan baa waxay tahay, mudaaharaadka si silmiya loo galo ama xoogaa rabshada ha ka dhacaan hadday doonaan, laakiin mudaaharaad la galo oo macnaha inta beesha caalamku ay arki lahayd iyo ama inay beesha caalamku aragto iyo inay dagaal arkaan, kee daran? Muqdisho oo caalamku ay hadda qorayaan dagaal baa ka dhacay, ra'iisul wasaare horaa la weeraray, madaxweyne hore baa waxa weeraraya madaxweyne hadda jooga, in ay saxaafadda caalamku qorto iyo oo beesha caalamku arkaan iyo in mudaaharadayaal ay arkaan cabashadooda jeedinaya, kee labada dowladda Xasan oo maanta mandatekii ka dhammaaday tee u daran? Xasan marka waxaa la talinaya dad aan taladoodu aysan qurux badnayn. Labada waxa u roon caqliga saliimka marka lagu fiiriyo, iyadoon cidi dhiman, iyadoon cidi bahalkiyeyn, in keliya ay dadkani mudaaharaadaan, si silmiya u mudaaharaadaan, mudaaharaadkooda ay dhammaystaan. Beesha caalamku 1% ama 2 bay ka ogaan lahayd haddii uusan mudaaharaadkaasi noqon mudaaharaad joogta ah oo maalin walba la qaado, oo dee mudaaharaadyadii waaweynaa uusan u dilaacin, ee mudaaharaad hal maalin oo 4ta bisha ah lagu bilaabay la sheegay oo maalinkaa la qaaday oo la kala fariistay, kadibna dhowr ay halkaas saxaafadda la hadlaan, wax saa u sii weyn maaha. Waxa ka weyn dagaalka maanta taagan, waxaa ka weyn In safaaradaha Muqdisho ay qaxaan. Waxaa ka weyn in ay kala dhex galaan ciidamada la yidhaahdo waa nabad ilaalin oo Soomaaliya waxay u joogaan aan la aqoon, inay kala dhex galaan, in ummad ajnabi ay yidhaahdaan waa wada hadal siinaynaa, taasaa ka daran. Weriyayaashan, labadan weriye, marka ay hadalkan lahaayeen, daawo.
Marka Xamar gaartay ninkii xaqiraya libinta ka xastaya ha xiiqo.
Weliba
Xanaaqo indhaha xayiigo xaggeeda ha eego. Xamaro duusan baad wallaahi xaggeeda eegi iyo bilaahi tallaahi haddaadan taxadarin. Dalka in la dhisahay way adag tahay. Dhowr iyo toban sanay qaadatay Muqdisho inay araggaan yeelato. Bil ka yar bay araggeedii hore ku yeelanaysaa haddaan la taxadarin.
Labadan weriye markay hadalkan leeyihiin oo Muqdisho ay ka hadlayaan iyo in muddo la dhisayey laakiin burburkeedu uu daqiiqad yahay, Xasan Shiikhna ma soo qaban karo Sheekh Shariif. Siyaasi uu soo qaban karo oo soo xiri karaa ma jiro, sababtoo ah awal baa Sacdiye Bajaaj uu qaati bilaahi ka taagnaa. Marka madaxweyne inuu soo qabto, madaxweyne hore ama ra'iisul wasaare hore, ummad badan baa ku dhimanaysa, rag ciidan oo tiro badan baa dhimanaya, dad shacabaa dhimanaya, hanti baa burburaysa, ummad badan baa baaba'aysa, sumcad darro iyo sharaf darro iyo ceeb weyn baa ka imaanaysa. Laakiin ulajeedkiisu ugu weyne waxa weeye inuu mudaharaadka baajiyo, laakiin tuu ka samaynayo. Waxaan maqli jiray dab hadduu dhaxamoodo maxaa lagu dabiibaa? Haatan Xasan Sheekh Maxamuud isagu wuxuu ku fekerayaa inaan mudaaharaad la qaban oo meeshaa mudaaharaad uusan ka dhicin, laakiin wuxuu qabanayo indhaha caalamka iyo beesha caalamku inay arkaan tanaa kaga weyn, tuu isagu samaynaya baa kaga weyn. Marka la taliyayaal tala qurmuun oo taladoodu hadhow u soo uri doonto baa madaxweynaha la talinaya, laakiin miirqabku inuu u soo noqdo waa la rajaynaya. Laakiin Xasan Cali Khayre oo ciidan iyo tiknikada intaa la eg haystaba inta loo tago duudka lagu soo dhegayaa, ama Sheekh Shariif oo intaa iyo tiknika iyo ciidana haystabaa qoorta la soo qabanaya, war wax dhici kara maaha, wax dhici kara maaha. Madaxweyne Xasan Hargeysa ma tegi karo, Boosaaso ma tegi karo, Garowe ma tegi karo, Kismaayo ma tegi karo, meel uu tegi karaa ma jirto. Muqdishona dab buu ka shidayaa. Caqliga xun iyo dad caqli xun hadday kula taliyaanna saasoo kalea kuu dambaynaysa. Dadku waa ku fekeri karaan ninka siyaasiga ah xilka siduu kusii joogi lahaa waa ku fekeri karaan, laakiin xilka inuu ku haysto qori caaraddii oo ciidamadii qaranka iyo wixii Soomaali wada lahayd uu ku cayrsado siyaasiyiinta, wax caqliga geli kara maaha. Xasan miirqabka oo u soo noqda baan sugaynaa iyoba labada maalmood oo fooda inagu soo haya haddii Ilaahay. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiino iyo nooli kulanteed warsan iyo waadsan.